Mise gabadha telefonkaaga doonta.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeeday, meel kastoo aad caalamka iyo dunidaba aad ka joogtaan, khadka waxaa noogu jirtaa gabar Soomaaliyeed oo halyeeyada oo geesiyad ah oo ah Qalbi Dhagaxad, kana qayb gashay xafladii ay soo abaabuleen jawaasiista safaaradda Soomaaliya iyo jawaasiista dalka u dhashay Soomaaliya iyo Amxaaradaba, jawaasiista ku hadasha luqadda Soomaaliga ee ku sugan dalkaasi Maraykanka. Gabadhii Qalbi Dhagaxad ahayd iyo anigoo Qalbi Dhagaxa oo waraysi isla leh. Gabadhaasi waxay ku sugan tahay gobolkaasi Virginia ee dalka Maraykanka. Gabadhaasi ay faaftay baraha bulshada, ay ku faaftay inay ay dharbaxday Ra-iisul Wasaare Khayre, kuna canaanatay sababtii ku kaliftay inuu dhiibo nin haliyey ah, geesi ah, nin u soo dagaalamay dalka iyo xornimada Soomaaliya, nin difaacay qarannimada Soomaaliya, nin dhiiggiisii u huray daadinta shaca, yacni difaaca dalkiisa hooyo, in ninkaasi taliska wayaanada ee ka taliya Addis Ababa lagu wareejiyo waa qaracan iyo naxdi. Gabadhaas sharafta leh ee geesiyadda ee halyeyadda ah oo aan ku tilmaami karno inay lamid tahay gabdhihii Xaawataako iyo kuwii lamidkaa iyo kuwii ka soo horreeyey ee asxaabtii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee naf, maal iyo maaragtay wax walbaba u huray difaaca dalka, diinta iyo dadkooda Soomaaliyeed. Gabadhaasi oo ah gabarh aad iyo aad u dareen badan una qiiro badan, Soomaalinimaduna ku weyn tahay, islaamnimaduna ku weyn tahay, ayaan waraysi la yeelanaynaa. Walaashay, ku soo dhawow mikrofoonka dalka, dadka iyo diinta soo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco. Magacaaga noo sheeg, walaashay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamino Maxamed.
Aamina Maxamed, soo dhawow. Waxaa kaa hoos hadlaya caruur. Waxaan jeclahay inaad tahay hooyo Soomaaliyeed, soo maaha?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, halkan gobolka Virginian deganahay, dhinaca Washington. Ninkaas ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraheeni, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay falalka uu geystay asaga iyo, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Habeenkii la maalintii la dooranayay qalin iyo warqad baan saa u haystay, warqadihii baan buuxiyey, am happy. Laakiin hadda waxaa waaye hamigaygii iyo noloshaydiiba hoos bay u dhacday. Waddankan ka sugayay aan lahaa ilmahan aad geysatid ood ku korsatid oo maaragtay, hadduu mar walba mid walba lugta naga jiidayo, waa dhibaato inteeda le.
Marka waa u soo noqonaynaa Farmaajo. Waxaad sheegtay hadda.
Waxaan ka xumahoon cambaaraynaya halyeyga waddanka usoo dagaalamay ee geysiga ahaa in Amxaara oo injire ee loo dhiibo, aad baan uga xumahay.
Okay. Walaashay, waa u imaanayaa Qalbi Dhagax, waa u imaanaya Qalbi Dhagax. Waxaad sheegtay inaad hooyo tahay. Ma hooya tahay adigu?
Aniga haa, hooyaan ahay, Virginian deganahay, gabar yar baan ahay oo ciyaal yar yar haysata, meesha ku haysata. Weligayna maaragtay kamaan qayb gelin xaflada iyo baddaa maan gelin. Marka waxa weeyaan waxa i kiciyey oo maalintaa i geeyey meesha waxay ahayd ninkaasayto kamaan seexanin maalintii la qabtay iyo maalintii ilaa iyo hadda.
Marka ilmo yar baa kaa hoos hadlaya. Ma umul baa tahay mise hooyo? Hadda ilmo yar baaba kuu jooga, xataa aad la halmaantay ilmahaagii iyo xanuunkaagii.
Haa, ilmo yar baan hadda haystaa. Tayda ugu yar waa 2 sano 2 bilood bay jirtaa, ma garat?
Marka adigoo xataa xanuunkii iyo dhibkii iyo hooyanimadii iyo dhalmadii iyo fooshii iyo naasnuujintii iyo ilmihii yarkaaba, halyeyga Soomaaliyeed ee geesiga Qalbi Dhagax baa ku soo halmaansiiyey oo ad u adkaysan weyday raggii dhibay.
Waa sidaas weeye, waa sidaas walaalkaasaan u adkaysan waayey, kamana seexdo, kamana hargalo ninkaa isaga ah. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa sidii maaragtay Markay godka galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar, maxaa la yidhaha?
Abubakar.
Maska Abubakar, maska uu qaniinay oo xanuunkii la adkeysan waayo, nebiga saa gacanta u mariy in Ilaahay subxaana watacaala xanuunkooda uu saa gacanta uga mariya Qalbi Dhagax, oo waxay jirdil ku hayaan iyo waxay rafaad ku hayaan ba Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyo. Maxaa la yidhahdaa, hadduu dhintana waxa weye waa geesi dhintay oo buugga taariikhdu dib ka gelaya oo ku horey ka gelaya.
Shahiid, shahiid.
Marka waxa weeye waa shahiid fi sabiilillah. Waxaan dhimanaya oo maaragtay boqolka la dhamaynaya, maaragtay wadankii maaragtay saas loo gubayan, Ilaahay subxaana watacaala cadaawad iyo xumaatada naga dulqaado. Waxaanina waa musiibo kolley, adduunyadii waa soo degdegtay oo aakhira unbaa loo socdaa, qof walba ha iska cibaadaysto.
Waxaad sheegtay inaad qalin iyo buugga haysatay, ilmaynaysayna markii la dooranayay Moxamed bin Cabdullaahi bin Farmaajo. Aniguna waan xabeebay oo bilo bay igu qaadatay inaan buunbuuniyo. Aniga laftayga ayaa madaxweyne u sharaxnaa. Aniga asagu isgacan qaadnay, aan u tanaasulay, aan go ahead, anigoo aaminsan inuu yahay nin dalka iyo dadka iyo diinta iyo danta Soomaaliyeed ka hormarinaya danta Wayaanada iyo Amxaarada, haddii Ilaahay ku idmahayo. Sidoo kale Khayre markii la doortay, Khayre difaac baan u galay asaga iyo beeshiisaba. Khayre markuu khudbeeyo oo uu Soomaaliya ka hadlo oo uu sidii Maxamed Siyaad Barre iyo geesiyaalkii Soomaaliya iyo Sayid Moxamed khudbadahoodii uu ujeediyo, dalka Soomaaliya uu iska siiyo, ilin baa igu soo istaagi jirtay. Laakiin Khayre saad u jeedayba iyo madaxdeenni Soomaaliyeedba khayrbeelayaal yaa ku hareeraysan, jawaasiis baa xafladda dhigay.
Loogu talagalay walaal, waa loogu talagalay. Waxaa la yidhi ninkan aan xafladaaduu qasayaa. Dad niman baa meesha jooga oo ka hadlayay oo dhahaya ninkaas hadduu soo galo meeshan uu qasaya. Intaad buur iyo dhibaato usoo martayna qof walba wuu og yahay. Qaarna maaragtay calankay u ruxayeen, wiilal badan oo ogaadeena meesha ka kacay oo la yidhi been baad sheegaysaa oo soo baxay markiiba, ma fahamti? Markii dambena waxay ku qariyeen muusig, muusig bay ku qariyeen isagoo lala lagu kululaynayo. Virginiana waxa weeyaan inta ugu badan oo degan oo halkan degan, maxaa la yidhaahdaaye, waa Soomaali, laakiin Soomaalida inta ugu badan ee degan waxa weeyaan dad walaalaheenahoo oo kol.
Marka meesha waxaa u badan beesha Hawiye miyaa u badan Virginia?
Haa, walaalaheenka kuwaasaa u badan meesha, maasha Allah.
Virginia maxaa keenay in la keeno? Hadda waxaan ku sugnahay magaalada Minneapolis, 150 ilaa 200,000 oo qof baa joogta Soomaaliyeed. Magaalada Columbus 70,000 baa joogta. Yaa la soo qaxay? Maxaase loola soo qaxay oo xoogaa Hawiyaha meelay degan yihiin Khayre in la dhaho ka soo carar dadkaan halkaan imaw, maxaa keenay?
Waxa walaalow meeshaasayta waxa weeyaan horta hadda waqti xaadirkan qabiilka horta waa laga gudbay, dad badan laa ku dambeeya, ma garat? Asagana meesha uu ka sheego wuxuu yidhi qabiilka qurbaha unbuu yaallaa, maahane ma yaalla Soomaaliya. Waa runtii, ma garat?
Maxaa keenay laakiin in lala qaxo oo halkaa la geeyo, Soomaali weyn laga qaxiyo?
Xagga waxaa geeyey meesha ay u badan yihiin ee lagu garaacaya. Hadduu halkaa tegi lahaa kabaha lala dulmari lahaa, ma garat?
Ma hadduu Minneapolis imaan lahaa?
Minneapolis hadduu iman lahaa caadi kagamuu soo baxeen, ma ninkaa waxbaa gaari lahaa, ma garat?
Waa gartay.
Caadi umuusa soo baxeen, ma garat? Sida xajka oo kale.
Yaa.
Sida xajka marka la xajinayo oo kale.
Waa la dardari lahaa.
Waa la dardari lahaa. Marka waxa weeya naftiisa u baqay, ma garat?
Ma asagaa baqay mise madaxda dalkan markay khalad galaan ama dhib dhaco?
Halkaa ha tegin baa la yidhi. Meesha hadda horumar baa jira, emailaa jiro, halkaa ha tegin, halkaa markaad ka timaado inta imow. Intana qaarna way soo dhaweeyeen, dhowr baa kacday oo dhowr kaloo gudaha ku jirtay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay qaatimada Ilaahay inuu noo suubiyo.
Walaashay, markaad la hadlaysay Khayre, bal dharbaaxada la sheegay ha noo dambayse, erayadii aad ku tiri, erayadii aad ku tiri Khayre markii aad la hadlaysay maxay ahaayeen? Soomaali baa ku dhegaysanaysay, sheeg.
Waxaan idhi soo dhawow, maxaa kuu kalifay adigoo oo 100 qof oo Etoobiya kasoo aad ka soo sii daysay inaad hal nin oo noogu jiray aad u dhiibto? Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Markaasay naaga iga garab hadleen ay yidhaahdeen "Aa!" Markaasay meeshii muusig iyo ku qariyeen. Markaasaan saatiga saa usoo jiiday.
Ma fahamti?
Waa gartay. Adigu hadda dhirbaaxada iyo waxba ha qiranin, shaatiga keliyaad soo jiiday, halkaa ku jooji. Waxaad tidhi maxaa kugu kalifay Khayrow?
Maxaa kugu kalifay baan dhe, horena uma dhicin, dibna uma dhicine. Maxaa kugu kalifay? 3 sano ayuu ku joogay. ONLF meel walba waxay ku leedahay, waxay ku leedahay.
Ku celi, ku celi, maxaa tiri? Lacag baan u aruurnaa miyaa tiri?
Ninkan ONLFta meel walba lacag baa laga aruuriyaa, ma garat? Nalaga qaado.
Sax, Maraykanku waa aqoonsan yahay, Yurub waa laga aqoonsan yahay.
Waa laga aqoonsan yahay, meel walba caalamkaa laga aqoonsan yahay. Marka waxa weeyaan ma noqonin, qalbi xanuun bay nagu rideen. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Walaashay, Qalbi Dhagax xaasas buu leeyahay, carruurna wuu leeyahay.
Waxaan diyaar u ahay, walaalow, inaan carruurtaas aan ka sida carruurtayda oo kale aan ka dhiidhiyo oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ah isoo geliyo aan u diro, diyaar baan u ahay, oon lambaradooda helo. Weliba lambarka ma haya aniga, ma garat?
Waa yahay, walaashay.
Hayso inaan u diro oon xariiriyo. Aan ka arkay ciyaalkaa yaryar ee wiilkayga la eg, wiilkaygu la eg yahay. Marka I feel very guilty. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kala jeexay oo qofka xabsiga ku jira dadkiisa waa in la xariiriyo. Ha Ilaahay.
Walaashay, naxariistaas Ilaahay kaa mujiyey, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha waxay tahay, walaashay, markii aad tidhi Khayre maxaa kugu kalifay Qalbi Dhagax inaad dhiibtid, haddaad dhiibtayna inaad soo sii dayso oo raadisid oo Soomaali qancisid diyaar ma tahay? Ma nin dambiila seebuu ekaa? Ma nin dambiilaa buu ekaa? Seebuu ekaa?
Walaal, nin baqayuu eka, hadalka kama jawaabayni, ma garat?
Haye.
Su-aal kama jawaabay ninka, nin cabsanayuu ahaa. Marka muka hadalka meesha muusig bay ku qariyeen, waataan kuleeyahay.
Jawaasiistii safaaradda Soomaaliya.
Anigana waa laysoo jiijiiday. Markii dambe banaanka usoo baxday, wiilkii kula murmayeed leed, war Allaha alla hadduu iga tagna waana, ma garat? Moolkaan ku arko ku qabsaday oo niri, maxaad ninka indhaha faraha uga gelinaysa?
Waa gartay. Ma adigoo umula oo hooyo ah bay ku soo jiideen oo bannaanka lagu soo dhigay?
Maya, markay adiga banaanka kaa celiyeen, wi ninkii ku hoosta kaa soo gala, aniga ma taaban karaan korkeyga, qof taaban kara male. Naagihii baa igu dhegdhego dhahay, hadda qod baa loo yimid ee iska baxo, balaa balaa. Waxaan naa ka baxnay qofka naagta korkeyga taabatay is up to you baan ku ir.
Haye.
Ya.
Okay, walaalle, Qalbi Dhagax looma kala harin. Xarigiisi waa la gatay. Waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo baa laga soo qabtay, hotel baa lagu soo qabtay. Soomaalidii soo qabatay Hawiye iyo Daarood bay lahaayeen. Markii la soo qabtay waxaa ku dagaalamay Puntlandi ama Garawalandi, Cadaadalandi iyo Gaalkacyolandi oo leh nasiiya annaga Amxaarada u geynayne. Waa lagu gorgortamay, lacag baa laga siistay nimankii beesha Sacad, lacag bay qaateen, waa la gatay ninkaas. Markii la gatay, Sambaloolshe iyo Qambaloolshe iyo Belebaloolshe iyo khayrbeelayaal Khayre ku hareersan yaa la soo wareegay. Qalbi Dhagax wuxuu yidhi, war idinku itoogta. Aadan Cadde markii laga dhoofinayay mise meeshaan Galnus xaaraanta ah, Ilaahay isku sallidoo nimankaa nebiyaalka sheegtay, wuxuu yidhi, war idila oo ha ii dhiibina wayaanada, war Tigre ha ii dhiibina, war cadowa ha ii dhiibina. Erayadaas ah erayadii ugu dambeeyey ee Qalbi Dhagax, maxaad see ka dareensan tahay ilaa hadda?
Erayadaas, erayadaan ka seexan waayey waa erayadaas, erayada aan ka seexan waayey oon habeenkii halkaan dadka ciyaalkayga iyo odagayga iyo kulli markay seexdaan halkaan u wareegaya keligay. 3 o'clock ay igu gaartaa saacadda. Mar salaatuleyl baan iska tukadaa, mar walbahaarkaasaan iskaga jiraa, mar YouTube-kaasaan ku jiraa. Marka waxa weeyaan walbahaar baa ii dhammaaday. Walbahaar, walbahaar Allaha geliya. Ilahay waxaan ka baryaa wixii walbahaar dadka ku abuuray ee maaragtay hurdada noo diido inuu Ilaahay asaga iyagana hurdada u diido. Ilaahay baan ka baryayaa taas. Hurdo la-aan bay igu rideen, fakar badan bay igu rideen. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana intuu saas iyagana inuu saa u wareejiyo. Kolley ayagaa naga daran oo maanta ma nasana, ma nasana saan aaminsana. Saa qof bislaan ah oo shahaadanayo oo laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah ku hayo, qofkii qof cadow u dhiibo asagaaba naga sii dara.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kurbaday dadka geliyaan mid ka daran Allaha geliya.
Kurba waa ku jirtaa oo ma nasan. Madaxda waxaa lagu yaqaanaa iyo qof kastaoo muslima ama mu'mina markuu gaf galo, "Ilaahu waa dembaabay," buu dhahaa, "Ilaahu ka soo noqday," buu dhahaa, "Ilaahu ka shallaayay," buu dhahaa. Wixiine hadday tahay wax ka dhexeeya, dembi ka dhexeeya isaga iyo Ilaahay, Ilaahay buu u noqdaa xaqii wixii inuu ka foqo, ka shallaayo, go'aanna ku gaara inuusan u noqon. Xaq bani aadam hadday tahayna iska celiyo. Nimankan Ilaahayna dembi bay ka galeen, diintana dembi bay ka galeen, dalkana dembi bay ka galeen, Qalbi Dhagaxna dembi bay ka galeen, carruurtiisa iyo sokeeyihiisina Soomaaliya qalbi ka galeen, ONLFna dembi bay ka galeen, anigoo Qalbi Dhagaxyada hogaamiyana dembi bay ka galeen, Soomaali oo dhan bay dembi ka galeen. Shanta Soomaaliya maysan ka shallaayin oo maysan dhihin "Soomaaliyay waa gefnay, waa khaldannay."
Haliyey baa tahay.
Haa walaashay, kusoo dhawow. Marka khaladkii may qiran. Maxaad leedahay, walaashay?
Walaalow, waxa weeyaan horta annaga waa nala haystaa, ma garat?
Maxaad tidhi? Haliyey, haliyey baad ka hadlaysay, maxaad tidhi?
Waa nala haystaa, ma garatay? Amxaara meel walba maamusho, ma garat?
Haye.
Amxaarana hadda Etoobiya way uga dhammaatay si la leeyahay, Oromadii baa ku kacday.
Meel walba waa la kacay, xabaddii waa dhacaysaa, walaya bila saacaddan xabaddii baa dhacaysa, waa burburtay.
Oromadana anaa ag deganaayo Etoobiya joogi jira, anay warayso. Oromada hadday kacdo waa cawaan kacday weeyaan, way jejebinayaan wax walba, saasay u jejebinayaan, ma fahamti? Ayaga laftirkoodaa la gumaystaa oo gumaysi ku jira. Marka ayagana way ka baxayaan, hadday ka baxayaan. Marka waxaa lagu jiraa final aa lagu jiraa final. Ee dadka oo dhan waxaan dhihi lahaa, oo dadka aqlila waxaan dhihi lahaa, waraade nimankaan kole ayaga duurkay ku jiraan, saasay u gubteene oo habeen iyo maalin saasay u lugaynayaane, ayagaana waddanka xorayn doona insha Allahu tacaala. Waxaa lagu jiraa kala bixiye, waa la kala baxayaa. Niman yahow, ku biira nimankan, yaa ku biira oo dagaalkii 7-7 camal ah ha dhaco oo hal mar ha la kala haro.
Walaashay, Amxaara gudaha Soomaaliya bay haystaaba, Villa Soomaaliya ay haysataa, Baydhabay haysataa, Kismaayo ay haysataa, dekadihii bay qaadatay, Boosaasay qaadanaysaa, Berberay qaadatay, sagaal maraakiib baa baddii u joogta, meel walba Liyu Boolis baa dadkii ku xasuuqaya. Geday joogtaa, Galgaduud bay joogtaa, Beledweynay joogtaa, Jawhar bay joogtaa, Baya Bakool, Shabeellooyinka waxay joogtaa, haddii la ku idmaayo, Hargeysa, Burco waxay joogtaa, Laascaanood, Gaalkacyo gubtay, Cadaaday gubtay, Dhusamareeb bay gubtay, Caabudwaaq, Balambal, meel walbay gubtay. Marka waa u soo noqonaynaa, nimankan khaladkii maysa qiran ilaa haddane waa aamusan yihiin, inkastoo gabar ay Farmaajo walaala yihiin.
Waxaa roonayd, walaal, inay aamusaan baa roonayd intay ku kici lahayn waxa naastiga ah uu la soo fadhiistay ninka la yidhaha Yariisow. Meesha nacnacduu soo jeediy waxaa ka fiicnayd inuu sidaa u aamusnaado ayaa ka wanaagsanayd, ma garat?
Yariisow iyo waa kala duwan yahay. Yariisow wuxuu yidhi golaha wasiiradu waa argagixisay dheheen miyaa?
Qolaha wasiirada qaar baa yidhi, ma garat?
Haye.
Qaar baa yidhi oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, markay waxay ku hadlaan garan waayeen, waataad ila dhegaysataan u malaynaya YouTube.
Sax.
Ay la soo istaageen meesha hadal aan macno lahayn oon munaasib dadka Soomaaliyeed ee dhiigga iyo damiirka leh. Inta damiir kale aba yaraatay, walaalo, runtaan kuu sheegaya, inta damiir kale ayaa aad u yar hadda. Nimankan xiniyaha laga siibaa, korontaa lagu wada dhejiyaa, waa la rafaadiyaa, ma fahanti? Kuwana waxa waaye ninkii shala loo xiro adna soo qoysa weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa yaa daalimka mar unbuu soo baxaa.
Okay, Farmaajo, Farmaajo, armaajo iyo anigu ma dhahayo xaarmaajo, ma dhahayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin nimankan reer waqooyigu xaarmaajo iyo waxbay ku sheegaan.
Haddii lagu sheego isagaa isu geystay.
Waxaan ku nacam, isagaa isu geystay.
I think dabinkan waxaa weeyaan dabin maskiinkan asagaba loo dhigay. I don't think so inuu raalli ka yahay. Wuxuu la aaminsan yahayna uu la hadilaa yahayna waxa weeyaan wuxuu isaga ogaaba ma ah. Warqad baa hoosta laga soo geliyo saxiix uuna akhrinin uuna ka fiirsanin. Waddankan already waa lasii kala qayqaybiyey. Marka waa inuu ka fikiro wixii loo dhiibay iyo mooshinka la keenayo, waxa la keenayo waa inuu iska hubiyo before uu waxna u saxiixin, before uu waxna u isbaalkeen. Markuu meesha galay eber bay ahayd.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin qaraabadiisa ka agdhow, sida gabar walaashiisa idi la dhaho, hadda ka hor anigu aan waraystay dhowr bilood ka hor, bilowgii Farmaajo markuu xukunka qabsaday, laygu kacay, beenlow baa tahay la yidhi. Gabadhii Facebook ayba soo gashayba, waxay leedahay walaalkay waa sixran yahay, Soomaalina waa khayaanay, meeshaana Murursado iyo qurursado iyo qulmbulshado iyo haysta oo ku xaaray dalkii.
Dhuxulow iyo Muxulow iyo Buruqow oo Amxaara ah iyo nin safiirka Etoobiya oo Karinla ah iyo carradii ku xaaray, dadkiina gadaaya. Shayaaiin Mareexaan iyo Habar Gidiro oo Liyu Booliisa iyo Ogaadeen iyo Reexan Weyn iyo Almajeerteeniya iyo Aldaaroodiya ah yaa la shaqaysta dalka. Jawaasiis baa gacanta loo geliyey, sida jawaasiista Minneapolis iyo Maraykan jooga iyo safaaradda Maraykanka oo annagaba na xiri gaaray aad arkaysay, oo FBI iyo CIA iyo mukhaabaraad iyo Homeland Security iyo Rangers nagu dalbaday, annagoo jacayl iyo dalka iyo diinta iyo dadka u ordayna safar dheer galnay. Marka Farmaajo nin hooyadiis iyo walaashiis iyo adeeradiis iyo xaaskiisa heshiisiin waayey, Qalbi Dhagax inuu kala jecel yahay ama Soomaaliya heshiisiin kara makuloo tahay?
Maya, maya, ila ma aha, ila ma aha. Waxa weeyaan waxayse ila ahayn ninkan markii la dooranay Ilaahay baa ogaa. Lacagtaan aruuri, meel walba lacag baa laga aruurinayay. Xalfadahaan aragnaa loo dhigay, tii lagu dhigay, xalfadii lagu dhigay Seattle Washington waad arkay bay u weyneyd, u badnayd, meel la kala istaaga habeenkii parking lotkan ku baranayna, ma garat?
Haye.
Intaa Virginia ka tagaan xafladii xaggaa u aaday, ma garat?
Haye.
Oo Seattle Washington aaday. Marka waxa weeyaan waxaan ka filanaynayna meesha kama dhicin anyway.
Maxaa waxaan ka codsanayey, waa aniga xabeebsan, waxaan ka codsanayey Khayre oo khayrbeelayaal jawaasiista safaaradihiisina ay haystaan. Safaaradahoo dhan jawaasiis baa haysata, ciidamada qaranka oo dhan jawaasiis baa xukunta, wadaniyiinta Qalbi Dhagax iyo raggii 77 iyo raggii ciidamadii Baalcad geesiyaalka darajooyinka laga rifaa, waa la toogtaa. Agaasimayaalku waa jawaasiis, shaqaaluhu waa jawaasiis. Safaaradda Soomaaliya oo idinku taalla ee Washington, dhoocilo yaryaro oo jaajuusado oo dabagaabyo xiran oo ciyaal say wallaahi ka shaqeeya iyo rag jawaasiisa oo beesha Daarood u badan. Marka waxaa weeyaan
Safaaradda adaaba sheegaya, weligay safaaradana ma tegin. Maxaa la yidhaahdaa, mana kala jecli safaaradan. Waxay hadda ay xoog ku taagan tahayna mala. Tii New Yorkna isagaaba ka khudbaynayoo lahaa way soo dildilaacay, derbigii waa soo dildilaacay, ma garat? Isagaaba ka khudbaynayoo lahaa meeshana waxoogaa yar qurux badan. Khayraa khudbaynayoo lahaa safaaradii halkaasna eber bay baxday. Marka waxa weeyaan soo dhaweyna kama raacin. Kolley markuu xagga tegay, xalay uu ka deganayay meesha garoonka Muqdishona, wuxuu ka degay Aadan Cadde. Kolley waa la waraysan doonaa, kolley been unbuu sheegi doonaa inaan lasoo dhaweyn. Asbuu ogya qaar lasoo dhaweyn, qaarna ku mudaaharaad.
Wuu khudbeeyey, wuxuu ku dhawaaqay midnimada Soomaaliya. Maantay nin ragu iska dhigay. Wuxuu yidhi markii la furay taliyaha xoogga dalka Turkiga, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay," buu yidhi, "libaaxyadii Afrika." Ninku sidii Siyaad Baran wuu khudbeeyaa, waa geesi baan isleeyahay, laakiin wuxuu yidhi waxaan nahay, geesinimuu mujiyey, "Libaaxyadii Afrika aan nahay," buu yidhi, "libaaxyadii Afrika. Annagu isku halayn mayno ciidamada AMISOM, xaaraanta xaaraantu dhashay, wayaanada qurunka." Marka geesi buu marmar iska dhigaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waa Qalbi Dhagax. Dembi bay naga galeen, Qalbi Dhagax baan idinka rabnaa. Madaxweynihii kama hadlin, waa aamusan yahay. Baaqaagu muxuu yahay, Farmaajo, ninkan sixiran la sheegay inuu sixiran yahay?
Wallahi walaashiisna watay sheegaysay, ma aqaan wixii qof sixran asaga Ilaahay subxaanahu watacaala ahaa ka jaaysinaya maalinta qiyaame, ma fahamti?
Haye.
Oo Nabiga calayhi salaatu salaam waa kii la sixrayay, ma garat?
Sax.
Oo labada malaa'ig ay ku kor sheekaysanayeen, shanlada ceelkaas ku jirto, shanladaas dhagaxaantaas ka soo bixiya, shanlada timaha ku dhex jira Nabiga alayhi salatu salaam ka soo bixiya. Miyaa adaa iga wadaadsan, ma garat? Ani laakiin diinta
Marka ninkan Falaq iyo Birabinaas inuu akhristo oo Qur-aan la saaro, adigu saas ma aaminsan tahay?
Aniga waxaan aaminsan oo gurigiisa yaasiimo ku gooyo oo meeshu ka shaqeeya yaasiimo ku gooyo oo Qur-aanka afka ka qaadin, taasaan kula dardaarmaya ninkaasi.
Kolba waxaa la ii sheegay isaga laftigiisu sunnayaal badan buu tukadaa baa la yidhi, faral iyo sunnaha ma kala, waana nin maskiin iska daacada, laakiin balaaya god dheer ku ritay. Walaashiisay sheegaysa inaada sixir baaba lagu qumbuloliyey. Bal anigu aan ku akriya hadda Falaq iyo Birabinaas. Waa ruqya aan Quraan saaraya Farmaajo iyo Khayre. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaqa ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ilaahay sixirka ha ka furfuro Farmaajo, Ilaahay falka ha ka furfuro Khayre, Ilaahay saraakiisha amniga qaranka iyo ciidamada Soomaaliya iyo oday dhaqameedyada iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo halyeyada iyo geesiyaalka Soomaaliya waa sixran tahay, waa la isku sixiray. Sixirka Allah ka qaado. Aamiina, walaalay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ay, marka Gabre dalkii gubahaya, walaalay, maxaa ku dhacay Soomaalidii asalka ahayd, Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan, geesiyaalkii ONLF iyo Ogaadeenya, meel walba beesha Ogaadeena geesiyaalka ahaa, maxaa ku dhacay?
Geesiyaashii ONLF, ninka la yidhaahdo Heelaale, ninka la yidhaahdo Heelaale intaanay soo dhoofin wuxuu joogay Etoobiya, wuxuu joogay Kenya, ma garat?
Haye.
Dhowr jeer baa ninkaa la isku dayay in la dafo, ma garat?
Haye.
Waxaan deganay Sacdiya Lodge meel la yidhaah.
Haye.
Lodge la yidhaah. Marka meeshaasuu ku qayilaya Heelaale. Waan salaamaya, waa nin gabyaa ah, waa nin dhiig maaragtay ONLF ah, waa nin maaragtay muxuu ahaa haliyey ah, waa kii asana khudbad dheer ka jeediyey maxaa Kenya, Nairobi. Waa kii maara inaad daawateen kala maaqaan gabayadiisii. Marka waxa weeyaan ninkaasna aad baan u salaamayaa, waa nin maaragtay ka dhiidhinaya, laakiin in badanoo waxaa ku jira Ogaadeenka, in badan, most of them haddaan dhaho, waxaa ku jira dad badan oo cawaaniina ka buuxo, qaarna halkan ay la jiraan, qaarna halkan ay la jiraan. I am sick of tire. War waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Ogaadeenkii asalka ee la yaqaanay Ilaahay subxaana watacaala dadkan ka wada dhigo.
Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan oo
Ninkaa geesiga oo kale Ilaahay dadka ha nooga dhigo oo ragga Allah noo xifdiyo. Ragga Ogaadeenka ma aqaan waxbaa kasi qaar of most of them. Marka waxaan leeyahay kulligood ma wada aha, inta dadka ula ka shaqaynaysa iyo inta Ilaahay u shaqaynaysa dartii. War kulli Ilaahay dartii u shaqeeya. Meeshan waxa weeyaan adduunyada waa laga tegayaay. Waxaan dhihi lahaa qof walbo ha isku tashto oo Ilaahay subxaana watacaala ha uga baqo qofka kale, qofkii dhibaatadiisa ha uga baqo qofka kale Ilaahay ha uga baqo.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo danta Soomaaliya uu ka jecel yahay Saynab Qurux xaaskiisa, taladeedana qaato. Marka madaxweynaha Qalbi Dhagax baan kaa rabnaa maleda la tali madaxweynaha, hadal dheh.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan ku jeclahay, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Hadda nin walba naagtiisa wuu ka dambeeyaa, taa horta waa la ogyahay, annaga ani kuma jira. Laakiin marka waxaan leeyahay Maxamed Farmaajo, Ilaahaygaaga ka baq, arrintan dib u fiiri. Arrintan dad badan baan seexanin oo ani aan ka mid ahay. Walaalow, waan ku baryaynaaye gadaal u fiiri. Madaxweynow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaad hoos u fiirisid ninkaas arrintiisa si degdega ku gal, si degdegana sidii Kenya uga dhiidhiday oo tiri ilaa ilaa xiriirka inala jaraynaa, inaad uga dhiidhisid oo maaragtay aad ninkaa ku soo celisid ood ilmihiisa dhex keentid. Waa da' hadda maanta Qalbi Dhagax da'dii nasan lahaa buu ku jiraa, maahan da'dii hadda uu meel ku xirnaan lahaa kuma jiro. Marka niyow, Ilaahay ka cabsi, same age aatiin adiga isaga, ninkaas soo celi oo hadal afkayaan lagu qabanin oo Ilaahay ka cabso.
Marka waxaad leedahay laba arrimood baan kaa rabnaa. Kow, horta magtiisii oo dhammaystiran oo malaayiin dollara inaad bixisid oo carruurtiisii iyo dadkaad agoomaysay, xaasaskii saddexdaa iyo carruurtii, lacag anigu waxaan xukumay 1 milyan oo dollarka Maraykan shuruud la'aan adiga Khayre inaad bixisaan. Ninkiina aad raadisaan halyaygii Soomaaliyeed sidii Kenya saad sheegtayba ONLF wiilashii laga qabsaday Kenya gudaheeda ay Kenya u dagaalantay ayagoo caafimaad qabna la soo celiyey. Ma waxaad leedahay labada arrimoodba waa kaa rabnaa, raaligelin, magtii ood bixisid iyo Qalbi Dhagax oo aad raadisaan adiyo Khayre, miyaad leedahay?
Inaad raadisaan oo ninkaa keentaan shuruud la'aan, ninkaa inaad keentaan siday dowladdiina u taagnaatoon iniigu ducayno. Habeen walba salaatuleel baan soo tukanaa, habeen walba Ilaahay baan u taaganaa oo baryaynaa inaa Ilaahay ka cabsataan. Ninkaas keena, Waktiga wuu sii socdaa, timekana wuu sii socdaa. Ilaa wa ilaa ninkaa hala keeno halkaa, ninkaa halkaa hala keeno, Xamartiisa iska dabaashaado, keena. Idinkana sharaf baad helaysaan iyo ciso Ilaahay xaggiisa iyo ummadda xaggeedaba.
Ma waxaad leedahay Qalbi Dhagax hadday keeni waayaan xukunka ma fadhinayaan?
Xukunka ma fadhinayaan, xukunka ma fadhinayaanoo wasiiradii haafow haaf waxay shaqadooda qabsadaan male. Mar walba Qalbi Dhagax bay ku hadala ku taamayaan, oo maaragtay halyeeyadii oo maaragtay dadkii, maxaa la yidhahdaaye, waxgaradka ahaay oo dhanba, intii waxgaradkaan ka hadlaya aniga.
Marka
Hala keeno ninkaa, hala keeno. Anyway, ninkaasun baan u baahannahay. Hadda wax kaloo Farmaajo ka rabna male. Waxaan u baahannahay ninkaa in la keeno sida ugu dhaqsiinaha badan.
Guddi baa baarlamaanka Soomaaliyeed u saaray soo baara xaqiiqda. Xaqiiqdu ma qarsoona. Soomaali baa soo qabatay gal nus gal xaaraan, nimankii nebiyaalka sheegtay baa soo qabtay. Waa gateen amniga qaranka iyo sirdoonka qaranka iyo NISA iyo Alfa iyo ciidamadan reer galbeedku leeyihiin iyo Amxaaradu bay ka gateen. Sambaloolshe iyo qambaloolshaa loo keenay, ayraboorkii Soomaaliya la keenay. Axmed Madooba wax ka ogaa, waxa wax ka ogaa Shariif Sakiin, waxa wax ka ogaa Shariif wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Juxa, waxa wax ka ogaa ka gaashaandhigga, waxa wax ka ogaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit. Kulli looma kalaanin hoggi iyo halaaggii Soomaaliya. Jawaasiis yaa dalka xukunta. Farmaajana saan kuu sheegayba, walaalay, wax gacanta uguma jiraan. Maskiin Ilaahay weeye, god dheer buu ku jiraa.
Maskiin inuu yahay way ka muuqataa, way ka muuqataa maskiin inuu yahay. Qof walba ishiisay ka muuqataa inuu ninkaa maskiin yahay, afgaaban yahay. Waad u jeedi, aad buu afgaaban yahay ninkaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maxaa la yidhahdaa, ninkan Madooba la leeyahayna maba aqaan madoobihiisi wixii wuxuu yahay mama aqaane. Wax naf loo dhiigle kuma jiraan nimanka Ogaadeene xiliyaha laga wada siibay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay niman xalaala noo dhashaan.
Wakaas, wakaas, wak. Ilaahayow, Ilaahayow, niman xalaala noo dhali. Ilaahayow niman. Walaaley, waa kugu celinayaa, madaxweynaha ma leedahay, nin yahow, Ilaahay ka baq, Qalbi Dhagax baan kaa rabnaa, ma leedahay?
Ilaahay baan kugu dhaariyey ee ninkaas noo keen. Ilaahay ka cabso oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ishooda iska ilaali, oo ninkaas difaac iyo dalgu kolley waa lagu khiyaamee. Nin yahow, keen ninkaas. Wixii lagu maleegadaa yaqaane eh oo gacmahaaga looga hoos baxay eh, ninkaas soo celiya. Saasaan leeyahay madaxweynaha aniga.
Carruurtii iyo xaasaskii inuu madaxtooye keeno oo ilinta ka dhaqo oo sasabo oo murugta la qaybsado oo xaal mariyo oo mag siiyo, ma aaminsan tahay?
Inuu islaamaha gabadha sarajooga ka dhacday uu qabay ninka la yidhaahdo.
Saddex gabdhood wey, saddexaas wey.
Saddexda xaasba waxa weeyaan inuu yimaado oo maaragtay murugta la qaybsado oo wax siiyo, oo ilmaha yaryarka ah agoontimeeye iskuulkii hadda cunug yaraa ka haray uu u tago, madaxa u salaaxo, nimankan uu cadaadis saaro, uu soo celiyo ninkaas. Waxba kale lagama rabo asaga. Waxaa laga rabaa dadkaas inuu raaligeliyo. Soomaali weyn oo maqlaysa oo daawanaysana codkeenna iyo xoogeennaba inuu ninkaasaa. Salaamu calaykum.
Intaada ka bixin, nimankii waxaan ka dambeeyey oo siray oo khalday oo Qalbi Dhagax dhiibay oo amniga qaranka jooga oo dalka jooga, maxaad leedahay? Ha toobad keeneen ama xilkaa laga qaada, miyaad leedahay?
Nimankaas waxaan leeyahay khalad bay ku dhaceen, khaladna khalad laguma saxo. Walaalaheen waa wax weeyaan inay ninkaas soo celiyaan weeye. Waxay maaragtay ay sheegayaan inay iska dhaafaan, ay nacnacday sheegayaan. Meesha hadda adduunyada waa wada hormartay, qofna qof ma qiyaani karo. Wariyaashii baa la xasuuqaya oo dad walbaa la xasuuqaya, laakiin ninkaa xasuuqna kuma jiro. Intaasna wuxuu ahaa nin soo halgamahaya, nin halgamahaya oo wuxuu ahaa maaragtay oo jabhada. Marka qofka hadday soo qaban lahaayeen, muxuu ahaa, way soo qaban lahayen Ethiopia, mar way soo qaban lahayen. 100 jeer bay isku day inay qabtaan Qalbi Dhagax, way qaban waaye. Marka waddankiisa in laga qabto aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay baa ilaah, aad baan uga xumahay.
Walaashay, adigoo mahadsan, qurba joogtii halkan ayaguna waa ku silicsan yihiin sida jawaasiis ay dalkii u kala xaraashayaan, halkaana jaajuusyo. Annagii Maraykan baan nahay, dhalashada Maraykanka haysanaa, niman jaajuusiina oo Soomaaliya, Virginia, Washington, Minneapolis, Columbus, Seattle, meel kasta Ayaana jaajuusaya oo la yaqaano oo caana, Afdheere iyo Afyare iyo Afjinni iyo bale iyo baas, haddii la kudmaayo bale iyo baas. Walaaley, kuwa waxaa jira YouTube.
Waxna laga qaadaya male. Citizen baan nahay, halkan aan degan nahay, waddanka waxbaan ku leenahay.
Jaaliyadda maxaad leedahay? Nimankaas in la iska dhiciyo waa iska dhicin karnaa. Maraykanka beenta u sheega oo beenta naga sheega oo culimmadii ka fadhiisan weyday oo dugsiyadii Qur'aan ka fadhiisan waayeen oo hooyooyin ka fadhiisan waayeen oo ganacsatadii ka fadhiisan weyday oo shaqaalihii ka fadhiisan waayey oo qaarkood dowladnimo ku shaqaystaan, qaarkood jaaliyada ku shaqaystaan oo ku haya Soomaalidu waa argagixiso. Anigana aad ogeyd dhibkii la ii geystay, aad ogeyd oo FBI la igu dalbaday. Maxaad leedahay?
Adiga aad iyo aad iyo aad ayaad si fiican maaragtay fikradaadaad ka dhiibatay, waayna khaldan yihiin. Wixii waxaas keenayna ayagay u taallaa. Waxay kaa qaadayaana waddankan America male. America waxa weeyaan law bay ku socotaa. "Sir, you have to move the side, stay in the street," buu ku yidhi. Marka you did it, wuxuu ku dhahay samee, waad samaysay. Waxay kaa qaadeenna male. Baasaboorkaaga baad u dhiibtay, ID-gaaga baad u dhiibtay, habeenkeed meesha taagnayd. Mudaaharaadka meel walbaad ku mudaaharaadi kartaa. Wax maaragtay oo adiga dhibaato kaa soo gaaraysa maaha. Laakiin waxa weeyaan hadduu qofka ku yidhaahdo qofkaas yuus iisoo gelin oo askar kuugu waco, waxa weeyaan asagiibaa kaa power leh, because hadduuna qofkaan rabin inaad xafladiisa ka qayb qaadato, saasay kuu diideen. Marka waxaa
Maxay igu diideen, walaalay? Anigu mudaaraad uma socon. Ra-iisul wasaaraha inaan la shiro, u naseexeeyo, hoosna aan ula hadlo, Qalbi Dhagax kala hadlaan rabay, dalkana la dhiso.
Waxay kuugu diideen way caddahay. Ninka waa nin hadal cadcad. Waadnad xanaaqsanayd, waadnad xanaaqsanayd oo inaad u nasteexaysaad u timiday. Waxaa halkaa looga soo dejin waayo meelaha joogteen baa naga badan Soomaalida. Ohio maa joogtaa ma ogi, Minnesota ayaa lagu buuxaa. Meeshan cidlo Soomaali badan ma joogto. Waxa inta loo keenayba ma aqaano. Laakiin waxa weeya halkaa wuu baqay, naftiisa u baqay, ha, inuu u cabsado in la kor maro ka baqay, kabaha lala dulmaro, ha.
Marka anigu waxay gaaladii baa igu direen. Maxay gaalada igu direen aniga? Maxaan ka galabsaday?
Waa tii idinkii wiilasha kaleba oo maaragtay ONLF-ka calanka ONLF-ka markaad aad qaadeen, maxaa la yidhaha, halkaa ku madaaharaada lagu yiri. Laakiin waxay diidana waxa weeyaan waa adiga haddaad tigtid waan ogahay inay meeshaas wax iska bedeli lahaayeen. Inaad gashaa fiicnaan lahayd oo maarata wax iska bedelaan ood hadasho ood kaa taadiyo codkaagaba dhiibato. Laakiin codkaaga maba yaraysaninoo YouTube-ka meel walbuu ku jira. Allahu akbar baan leeyahay.
Walaashay, khayr Allah ku siiyo. Soomaali weyn, shanta Soomaaliya, raggii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Meel walba Amxaaro iyo qurun iyo najis iyo Soomaalina awood iyo tabar iyo geesinimo iyo halyeennimo waa haystaan, waana iska dhici karaa wayaanada. Maxaad kula talinaysaa Soomaali weyn, ragga xiniyaha la ka siibo, madaxa saa goradda u raaraadinaya, kuwa calanka wayaanada hadda sii dhacaysa ruxaya? Maxaad kula talinaysaa Soomaali weyn?
Soomaali weyn waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, oo qofkan aad u kala jaajuusaysaan waa dad Soomaaliyeed oo walaalihiina faraha ka qaada oo Ilaahaygiina ka cabsada oo maaragtay idinka gacmaha isqabsada. Bad baan haysanaa oo webi baan haysanaa oo buuraan haysanaa oo Soomaaliya wax ka maqan male. Xabadeeda mooska qof walba ku filan iyo xabadeeda cambaha ah Afgooye. Marka waxaan leeyahay xoolihiinaa iyo beero dhaqatadiinaa iyo nimcadiinaasay rabaan inay ay saa u faktaane, iska ilaaliya oo idinka isku filaado.
Ugu dambayn maxaad ku gabagabaynaysaa?
Ugu dambeyn waxaan ku gabagabaynayaa ninkaa in loo soo celiyo Qalbi Dhagax. Waa in la soo celiyo, in laloo soo celiyo aan ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre.
Adigoo
iyo golaha
Adigoo ka mid a dadkii iyo golaha wasiirada, adigoo ka mid a dadkii u ooyey oo taageero Farmaajo ayaa saa codsanaya.
Anigii u ooyay Farmaajaan taageero oo Khayraan taageero oo xildhibaanada sharafta leh ee maaragtay ayagana hadal ka soo celinin. Khayre markii la dooranaya ayaan taageeray oon dhahay alla ilaah haddaan Soomaali helnay, alla ilaah madaxweyne fiican ba xalaalaan helnay. Madaxweyneyaashii horena way fiicnaayeen oo ayaga hadda halkaas soo gaarsiiye, khayr Allah siiyo. Madaxweynahana waxa weeyaan waxaan kolley waa wax laga dambeeye hala soo celiyo ninkaa oo Ilaahay subxaana watacaala Soomaali weyn ku hadduu dhinto waxbaan dhalaynaa oo ilmaa la dhalanaya oo ayaga future bay u baahan yihiin oo waddan aan ku noqonaan u baahannahay. Waddankeennan Allah noo dejiyo. Warasadan inaan la qaxno meelaha waddankeeni oo nabada aan ku la joognaa waan jeclaan lahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala ahaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ugu horeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre iyo xukuumadda Khayre uu hogaaminayo, golaha sare iyo golaha hoose labadaba, xildhibaanada sharafta leh inay fadhiistaan oo isku nasteexeeyaan oo ninkaasi lagu soo celin lahaa ama la soo celiyo. Wax kale oo Soomaali Maxamed qancin kartaa ma jirin oonan ka ahayn ninka la yidhaha Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Wax kalena ma qanciyaan. Marka dowladda kama horjeedid, waad u oyday, waad dhistay shalayto, haddana waad taageersan tahay, laakiin jaajuusnimo, jaajuus.
Taageersanahay oo qaaraan baan ku taageersanahay oo markii maaragtay ay dhacday, muxuu ahaa, musiibadii oo maaragtay dad iyo duunyaba la eber noqnoqday, abaartii ay dhacday ayaan ku darsaday oon taageeraa oon ka warqabaa ummadayda masaakiinta ee baaba'san. Marka waxa weeyaan annagana hanaga warqabaan oo annaga dhulkay nagu jiidin oo hurdala-aan yayna dhigin, hurdala-aan bayna dhigeen.
Hurdala'aan haddaadna dhigtaan, alla hurdala'aan idin dhig haddiinaan ka toobadkeenin bay gabadhaas idin leedahay. Qalbi Dhagax baan rabnaa, idinma diidanin, waa idin jecelnahay, soo daaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaadaas taariikhda baalka dahabka ka gashay, Ilaahay dad, diin, dunyo, darajo aakhira iyo mid adduun ba Allah ku siiyo. Odagaaga Allah kuu barakeeyo, carruurta Allah kuu barakeeyo, maal xalaalo fara badan Allah ku siiyo, caafimaad Allah idin siiyo. Geesiyaal baa tihiin, adigoo kale yay Soomaali u baahan tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaali, dal iyo dibadba. Magacaaga Farxiyo Soomaali, walaalay?
Walaal, Aamine Maxamed baa la.
Aamine Maxamed, halyeeyadda ku abtirsata Sayid Moxamed bin Cabdallah bin Xasan oo ka hor jeeda wayaanada qurmuun ee uraysa, ulaha boocboca ku kubaysa, sii dhacaysa, injirleyda aidiska qabta, Ilaahay diidan ee ka hor jeeda. Gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenu saas ha noqdeen. Guulaysta. Ugu dambayn, haweenka Soomaaliyeed rag ma jira, maxaad leedahay?
Haweenka Soomaaliyeed waa inay tababartaan oo maaragtay militariyada ku biiraan oo maxaa la yidhahdaa ay waddankeeni aan ku noqono oo maaragtay xifrad in America lagala tago waay, xifrad shaqo, xifrad caafimaad, wax walba in lagala tago waay. Meeshan waa inay wax la barto.
Kuwii dalka joogayna waxaad leedahay hubka qaata oo qoryaha qaata.
Kuwa dalka joogana waxaan leeyahay masaakiintaasi ay gabdhaha yarare meelaha lagu kufsanaya ha iska tababartaan oo kuwaasay taa iskala balanbalaan oo ha isdifaacaan naftooda at least.
Khayr adduunya mid aakhiraba Allah ku siiyo. Waa geesiyada Aamina Muxamed oo ku sugan Virginia. Waa gabadhii la sheegay inay dharbaaxada kala da'shay Khayr oo ay hogaaminayeen khayr beelayaal dhagax laba dhagax ama Qalbi Dhagax dhiibay. Jawaasiista safaaradda Soomaaliya iyo jawaasiista ku sugan Minneapolis iyo Virginia iyo gobollada dalka ee afka Soomaaliga ku hadla, uurka gaalada ah. Guulaysa walaalay, Farmaajo waa ku maqlaya. Ilaahay ha ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha Soomaaliyeed oo taasi waxa ahayd walaasheen Aaminaha Maxamed oo ku sugan magaalada Virginia, oo ahaa gabadhii la sheegay inay dharbaaxada kala daashay Khayre, iyadoo ka xanaaqsanay dhiibitaankii la dhiibay Qalbi Dhagax. Gabadhaasi Soomaaliyeed oo ah wadaniyad xalaal ah oo maaragtay dhiig iyo dhacaanba la wadaagta Khayre iyo Farmaajo iyo maamulka ay ka taliyaan, shalayna taageertay una ilmaysay, waxay codsanaysaa in ay soo daayaan Qalbi Dhagax. Waryaa, inkama hor jeedno. Shalay annagaad nala joogteen, annagaa kursiga idin saarnay, annagaa idin dhiibanay, annagaa idin aaminay, annagaa idin saarnay. Nagama aqoon badnidin, nagama karti badnidin, nagama codkarsanidin, dowladnimo ma diidanin. Waddanigii xalaashaha waxaad ka doorateen jaajuusiin. Soomaaligii xalaashahaa god baad ku rideen. Maskiinka Alle iyo dadka idin taageersanaa jawaasiis baa idinka hor keentay. Qalbi Dhagax iyo halyeeyadii waad dhiibteen. Raggii ciidamada dagaalyahanada ahaa ee Soomaaliya, mid aad toogataan iyo mid aad xirtaan iyo mid aad haddii garaadaha ka riftaan bay noqdeen. Safaaradaha oo dhan jawaasiis baad u dhiibteen. Agaasimeyaalka o dhan waa jawaasiis. Qaramada Midoobay waxa idin jooga waa jawaasiis. Meel walba waxa idin jooga waa jawaasiis. Caynte iyo naynte iyo dhuunte iyo bele iyo dhuxulow iyo muq iyo bele wada jaajuusaad keenteen. Waxaan idin leenahay, dib isugu noqda, dib isugu noqda haddaad rabtaan inaad kalsoonideennadii dib u heshaan. Ciidamo qaran ee Soomaaliyeed ee xalaala ee waddaniyiina. Midda labaad, ragga jawaasiista ee la yaqaano gobollada dalkao dhan jooga ee ciidamada hoggaaminaya, degmo walba, tuulo walba in laga rifo, Liyu booliiska dalka in laga saaro waa jawaasiis, in la laayo. Inaad Soomaaliya difaacdaan bad iyo biri. Hadda waxaa arkaya xoogaa wasiirka arrimaha dibadda geesi noqday xoogaa oo leh Soomaaliya, Soomaaliya iska leh bad iyo biriba, laakiin hoostana waxaa lagala socdaa AMISOM. Waxaa leeyahay walaalahay AMISOM xoolaha la siiyo, dowladda Soomaaliya leh xoolaha la siiyo oo mushaara la siiyo. War Beriire 6 kilomitir bay u jireen, Belidooglay joogeen, way daawanayeen ciidamada Soomaaliyeed ee la xasuuqayay. Intaasoo saac bay dagaalamayeen. War idiinma soo jeedaan nimankan. Waxaan leeyahay dalka dadka waddaniyiinta, xoogaga waddaniyiinta lagu wareejiyo. Ilaahu madaxda kama horjeedo, Ilaahu Farmaajo kama horjeedo, Ilaahu Khayra kama horjeedo, Ilaahu golaha wasiirada kama horjeedo, xildhibaana kama horjeedo, dowladnimo kama horjeedo. Sinjixumo, jaajuusnimo, dhaqan xumo, khayaano, dal iyo dad iyo diin, bad iyo beriba in la gadaan ka horjeedaa. Haddaad toobad keentaan oo khaladkiina qirataan. Wiil baa wuxuu leeyahay: "Limaada lam tatakalam qadiyat suurat nabiy?" Maxaad uga hadli weyday, buu leeyahay Xasan Cabdullaahi Aadan, nimankan reer Muduga oo nebiyaalka sheegtay, nimankan nebiyaalka sheegtay maxaad uga hadli weyday, buu ileeyahay walaalkay. Wuxuu leeyahay nimankan de reer Mudug inkaar bay qabaan. Maxaad ka sugtay? Awliyanimo iyo qabuuro iyo balaayay sheegan jiraan, hadda nebinimay sheegteen. Cuquba Alla dhex dhigay, cuquba Alla dhex dhigay. Waa ka hadalnay, laakiin qabiil baa lagu difaacay ninkii nabiga sheegtay. Calaa kullin, Ilaahay Xaaf dadkii waa dhaafiyey, sababtoo Xaaf baa meeshaa mas-uulka ahaa, waana nin tolkay ah buu yidhi. Ilaahayna balaayo ku saliday, Ilaahay meel daran buu Xaaf ka tuuray. Mid nebiga jecel Allah noo keeno, kuwa nebiga jecel Allah noo keeno. Xaaf intuu joogay Qalbi Dhagax baa lasoo dhiibay. Xaaf intuu joogay Dir baa la xasuuqay. Xaaf intuu joogay bele iyo baas baa dhacday. Ilaahay ummaddii waa dhaafiyey. Cabdikariim Guuleed makhaayad baa lagu cayriyey, asagana meel kale lagu cayriyey, Cosoblana waa la cayriyey. Waa ku daayay Xaaf, inkaartii Nebi Maxamed baa ku dhacday. Soomaaliya waa ka baxayaa. Farmaajo iyo Khayraha isku noqdeen, dowladnimada ha ka run sheegeen, Ilaahay ha u run sheegeen, diinta ha u run sheegeen, culummada ha soo dhowaysteen, wadaniyiinta geesiyaalka miskiinka Alla oo kale sababtii loo xiray jawaasiista u xirtay safaaradda Soomaaliya, jaajuusada ah, khaniisadda ah iyo jawaasiista Maraykanka ay xireen, Afyare iyo Caynte iyo Najsle iyo Jamaal oo rag wada jawaasiisa ay xireen oo la yaqaano baa laga rabaa Khayre. Khayre waxaan ma ogeyn, laakiin khayr beelayaal baa ku hareeraysan. Wallahi baanaa kaa horjeedin Khayrow. Waxaan kuusoo safarnay 10 beri baan kuusoo soconay adiga beeshaada sharafta le ee Murursada inaanaa ka horjeedin oo Karinla ka horjeedin. Kulligin guulaysta. Murursade Allah ciseeye oo Allah sharfo oo Maama Saynab Allah sharfo oo Allah xifdiyo. Xoogaa canaanta waa maama Soomaaliyeed inay sabirtaan loo baahaya iyadoo dhan oo ninka kan juuqda gabay ay dhiirigelisaa la rabaa. Maama Saynab, fadhiga ka kac, juqjuqee ninka kan bal kici waaye balaayada tan jinni maxaa ku dhacay? Juqjuqee Maama Saynab, juqjuqee, juqjuqee. War hadalda gees iska dhiga xinyees yo la waryaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxda dhaaf bay ku leeyihiin. War madaxdu waa naga dhumata oo madaxdu waana diiday oo madaxda waa u xabeebsanna oo madaxda waa u oynay oo madaxda waa noo dhaaratay oo madaxdu nama dhegaysta. Jawaasiis ragga golaha siyaasadda sare u ah Farmaajo waa jawaasiis la yaqaano, la yaqaano. La taliyaalka Khayra waa jawaasiis, la taliyaalka amniga qaranku waa jawaasiis, Alfa Group iyo NISA iyo bal waa jawaasiis, kulli waa jawaasiis. Jinsiyadda iyo wasaaradda jinsiyadda iyo immigrationka waxa haysta waa jawaasiis, wasaaradaha waxa haysta waa jawaasiis. Ha la sifeeyo, ha la sifeeyo jawaasiista. Wadaniyiinta xalaasha ha la keeno, ciidamada xalaasha ha la keeno, dad aan aamini karno na hor keena, culummada ha la keeno, argixisa dadka waddaniga leeyahay ha la joojiyo. Markaasaadna kasban kartaan. Idin maqlayna, Qalbi Dhagaxna waa idinka rabnaa. Aamina Maxamed codsigeedii yeel. Farmaajow, waxaan ku gabagabaynayaa, Farmaajow, ina Cabdullaahi Maxamedow, walaasha iyo hooyadaa la heshiiye, hooyadaa iyo walaashaa ka ducayso. Gabar walaashiisa inay halkaan soo fadhido oo aamusin waayey. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shar ilah waana ceebayn. Waagaasaan inta hadlan waxaan idhi: war madaxweynea tahaye, war gabadha yarta ah oo ilintu ka dhammaatay oo hooyada ah oo walaashaa ah oo qurba joogta ah oo walaalkeed oo boqortooyo fadhiya uusan walaalay dhahaynin, war waa ceeb ee walaashaa Iyo qoyska hoose, family issue. War ka soo, war xaaskaaga iyo walaalaha walaalee. War xaaskaagu iyadu ha wacato. Geesnimadu maa oo layska dhigo. Xaaskaagu gabadha ha wacato, walaaley ha dhahdo, iga raalli ha dhahdo, xaal marin ha siiso, xoolahan ay kala daldalayso waxa ka siiso. Walaaley raalli ah ha tiraahdo, walaaley raalli ah ha tiraahdo, raalliga ah ha tiraahdo. Ha soo duusho, Kanada ha ugu tagto, madaxtooyaha ku martiqaado. War sideesu dhaama waxaarkiina qarsada. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma. Adeeradaa maaha. War walaalaha ilmo Farmaajo xiriiri, rag iyo dumarba xiriiri. War adeeradaada caabudo gabaa dacaska aan ku haysan, ya adeerada aabbaha la dhashay adeer dheh. Xoolo kale haddaad siinin, mushaarkaaga adigu aad leedahay, madaxweynaha Soomaaliya mushaarka aad leedahay, adeer booyado biyaa ku gata dheh, ceel biyaa ugu qod adeerada. Carruurta ilmaadeeradaa iskuul u dhis, iskuullo yaryar, laba iskuulo hoose dhexa ay iyo jaamacad yar mushaarkaaga ugu dhis, ya isbitaal yar oo ay maaragtay dhalmaday ah u dhis, ya 10 askari oo maarata adeerada waxaad u geysaa. Cuquubadood baa kuu dhacday ileene. 10 askari baan kaa waayay Caabud Aqgiye, gobolkan Gedo ayeeyooyinka iyo adeeradaa joogaan waxaan kaa waayay. Haddii la ay ku idmaayo, 10 askari gee oo u dhis xeryaha booliska iyo iskuullada yararka iyo jaamacadaha yarka, markable iyo meelihii beerihii iyo beerihii uqod. Hadda waxaa lai sheegayaa, wallaahi baana been idin sheegin Soomaaliya, nin China la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Seraar in gobolka Gedo oo gobolkii ugu weynaa ay beerihii boobayaan oo Etoobiyaan la siinayo. War Axmed Madoobow, adeerow gacliyow, adeerow gacliyo, waa adeerow kaama horjeedno, adeerow gacliyo, waxaan ooyeyna waa ogaadeen. Adeerow, gobolkan Gedo horta bal xagga iska dhig, faraha kala baxa oo ninkan China la yidhaahdo ha kala baxo. War beerihiina difaacda Mareexaanow. War qabiil walowba Celedheerow difaaco, war Talxaw difaaco, war reer Garadaw difaaco, war reer Diiniyow difaaco, war reer Axmedow difaacda. War beerahan la xaraashanayo Itoobiyaanka la siinayo ha la iska difaaco. War Habar Yacquub iyo Habarsan difaacda. War gobolkan ka daaya, war ka jooga. War ninkan China la yidhahdo oo beerihii Amxaara ku wareejinayo, war ka jooga. War ina Sayidow ka joog. Waxaan leeyahay gobolka Jubbada Hoosene, hadda halkan waxaa jooga niman ka socda Jubbaland. Haddaanu Jubbaland baa xafladdii caawa dhacaysa, ma umalaynaysaa in laygu soo dhaweynay? Maya, laygu soo dhaweyn maayo, sababta Amxaara wey nimanka socda, waa laba nin Amxaara ah haye iyo hal ninoo Jareera la keenay. Beesha Jareer waaba degta deegaanka, kama horjeeda. Laba nin Ogaadan iyo hal Jareer la keenay. Anigoo Jubbaland iyo ma lagu soo wareejinaya meesha tan inaan caawa imaado oo la dhawaa kare? Jubbalander baa tahay, gobolka ugu weyn oo Geda adigaa dega. Magaalada Kismaayo dadka ugu badan oo dega waa Mareexaan. Hareerada waxa ugu badan oo dega waa Mareexaan. Waxa wax ka dega Kismaayo waa Mareexaan. Jubbada Dhexe waxa wax ka dega waa Mareexaan. Mareexaan iyo Ogaadeen in la kala qariyo oo Amxaara kala qariso oo isku dirto ma yeelayne. Jubbalandidatan Amxaarada la siiyey naga daayo, ilmaadeeryaalow, waa annagaan wadaniyiinta cid walbana ka hor jeedne. Kaalaya dalkii oo naga badana Ogaadeenow. Gabadhii waad maqlayseen, waddaniga xalaasha Ogaadeen iyo waddaniga Mareexaan iyo waddaniga Hawiye iyo waddaniga Soomaaliyeed ha israacee. Ilmaadayaal, Amxaaraya kaheete noo adeegsanina Ogaadeenow, naga daaye oo khiyaanada qaran naga daaye oo walaalayaal naga daaye. Sidaa tan aad iyo aad baad mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed. Miskiinka Alle waa ka baxayaa. Gabadhii baa warka dhamaysay. Qaar baa xanaaqaya marka dhaho nimanka Amxaarada ee magaca Ogaadeen ku shaqaysta sharafta ka dilay. Ma yeelayno, war ma yeelayno. Kuwa guryaha iyo dadka guryahooda iyo beerahooda boobaya Kismaayo iyo Jubbada Dhexe, Ogaadeenkii baa la xasuuqaa. Wallahi Ogaadeenkii baa la xasuuqaa, runta ah. Sida Qalbidhagax wax kala loo xasuuqa la dhiibaa. Khayr baan idiin rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdii Oktoobar 8-deeda waa jirtaa. Cashar qurux badan, saliid zaytuun, guurka macaankiisa, quruxdiisa, seminaar sida gabdhuhu kuu jeclaan karaan, sida raggu u jeclaan karaan, ninkaaga sida loo dhisto, gabadhaada sida loo sabto, waxyaalaha ragga nafaqada ah ee fiican, walaalnimo, islaamnimo, stress ka bax, jacayl maxaa la dhahaa, jacaylka fiican, jacaylka qurunka ah, jacaylka isku daba dhacsan, kobcinta jacaylka, nafaqaynta jacaylka, waxyaalo iyadoo dhanba casharo heer sare ah ayaa halkaas ka dhacaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Farmaajo iyo madaxda Kama horjeedo. Ilaahu isii oo sharaf sii oo xifdi oo sixir iyo xaasid iyo shar iyo shuur ka dhowr madaxda Soomaaliya. Ilaahu barwaaqee, Ilaahu dad iyo diin iyo darajo isii, Ilaahu geesiyaal ka dhig, Ilaahu daacad ka dhig, Ilaahu ku hareeree wasiiro rulowye ah, madax rulowye ah, geesiyaal rulowye ah, wadaniyiin xalaala. Ilaahu jawaasiista iyo khaniisiinta dal iyo dibadba kuwa ka carara ka dhig. Soomaalida qurbahana jawaasiista waa iska dhicin karnaa, eyda eydu dhashay jawaasiista uraysa waa iska dhicin karnaa, oo magaca annaga ama magac jaaliyadeed ama magac safaaradeed ku shaqaysanay waa iska dhicin karnaa. Ha loo istaago, waa iska dhicinaynaa. Maraykan waa joognaa, waa u dhalanay, dhalashadiis baan haysanaa, been nagama sheegi karaan. Ganacsatada, cid walba, culummada, dugsiyada Qur-aanka, hooyooyinku, ha la iska dhiciyo. Caruurihiina difaacda, ha u codaynina, codkiina ha siinina, ha dooranina, ha dooranina. Gaaladu ha guulaysato, codkiina ha siinina tuugta tuugta u dhashay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer, share garee baan ku yidhi haddaad Qalbi Dhagax jeceshahay.